Markaa Muuse iyo qaranka ma waxaanu ku kala garanaa ma Dhulbahanta aanu la dagaalano? Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo.
Dhalinyarta Garxajis iyo madax dhaqameedkii iyo haldoorkii intuu waxay sheegeen inaanay ka qaybgelin wadahadalka Laascaanood, si markaa Somaliland loo badbaadinaya, maadaama idinku aad diideen inaad ka qayb gashaan wadahadalka.
Dee kama qayb gelayna ergada tegaysa. Sababtaanaan uga qayb gelayna waxa weeyaan ciddaanu ergada ka nahay.
Sharmaarke Garaad oo ka mid ah dhalinyartii dhowaan taageeray go'aanadii ka soo baxay guddida beelaha Garxajis ayaa ka jawaabay dhalinyar habeennimadii xalay la hadashay warbaahinta, kuwaasoo ka soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay guddida beelaha Garxajis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Shaafici, aad iyo aadna waan u salaamaya adiga iyo howlwadeennada telefishinka Saab TV. Maanta halkan anaa idinku soo booqday. Arrintan u socdayna waxa weeyaan maalmihii ugu dambeysay waa kii dalku xaalada adag buu ku jiray. Bayaam waa kii soo saareen go'aan guddida guud ee beelaha Garxajis. Deedna waxaa dhacday dadkii dhallinyartii beesha waxa ay taageereen dhammaan gobollada oo dhan. Bayaanka ay soo saareen bay taageereen. Waxaa dhacday in xukuumaddii dalka haysatay ay maanta ay doontay inay beeshii kala qaybiso oo kolba qayb ka mida ay gaar ula shirto oo mataqaana soo abaabusho si ay ugu jawaabaan beeshii Garxajis, ay ugu jawaabaan oo kolba ay qayb soo abaabusho. Hore waxaynu ogeyn maalintii guddida bayaanka ay soo saareen niman odayaala oo iyaga la arka un maalinta ay guddida gudiga Garxajis hadasho ama qadiyad Garxajis laga hadlo ayuunbaa runtii ay kasoo horjeestaan. Wax kale ummadda u qabtaan iyo wax kale Somaliland u qabtaana nimankaa lama yaqaano. Abwaangarri Allah u naxariistay wuxuu yidhi: Dadna waa hangoolkii maalin ciidan leedahay dal marow la tabi jiray, dadna waa hangoolkii maalin ciidan leedahay dal marow la tabi jiray. Marka nimankaas horta baalka hangoolka la yidhaha waxaa la yidhi marka xilliga maalinta reerka guuraya quraa loo baahdaa, inta kalena bacadkaa dabadda ku dila. Nimanka odayaasha way ka daba hadleen, waxyaalo badan bay sheegeen, laakiin dee saamayn bulshada kumay lahaynoo waxa weeyaan cidna may matalahaynoo wuxun bay ahayn nimankaa maalintaa nimankaas hadlaan ay u jawaabayey. Haddii ay nimankaas niman saameyn leeyahaan lahaayeen oo ummadda waxa weeyaan ka soo jeeda ama beeshan si toosa u matalaya, waxaynu ognahay doorashadii 17-kii markii dhacday wixii ka dambeysay beeshan Garxajis iyo xukuumadda haydh baa u kala dhexeeya ama in badan khilaaf baa ayaa dhexda yaallay. Marka maadaama iyagu kaag dhow yihiin ay sheegeen inay xaggaa kaag dhow yihiin, waxay ahayd horta inay beesha iyo isku soo dhaweeyaan xukuumadda haddii ay wax tarayaan weeyaan. Laakiin may ahayn inay noqdeen dhangad loo adeegsado tolkood. Waxa dhacday deedna dhalinyartii iyo gobolladoo dhanba waanagii bayaan soo saaray qodobaysnaa. Kolley dee nooma muuqata inuu dee bayaanka cidi qaadanayso oo dee iyo go'aankii hore beeshu ay soo saartay labadaba oo xaaladaha dalka taagan lagaga hadlayay. Laakiin waxaa la yaab labaad ugu noqotay dee odayaasha lamamaanaan yaabine, waxaan sii rag waaweyn oo masaarifa iyo waxbaa la galay, laakiin dhallinyartii waa iyaguna noocaa yeelan doona maanaan islahayn. Runtii xalay waxaan arkaya qole magac Horseed la yidhaha sheegan jirtay oon anigu yidhi malaha Horseed maaha, waa Hogseeg, oo waxa weeye intay soo istaageen miidiyaha yidhi iyaguna waxaanu ka daba hadlaynaa guddiga Garxajis baan u jawaabaynaa. Wareedha nin dhallinyaraa baa ti guddinaha u jawaabine, waxa weeyaan shaqadaada xukuumadda iska haysto. Waxa weeyaan beeshani hadaf bay leeday, ujeeday leeday. Waxaan u baahanay annagu Garxajis nabad ku wada nool dhexdiisa, ummadda Somalilandna nabad kula nool. Haddii aanu nidhi Dhulbahanti dagaalkiisaa qayb kama nihin, dagaalkiisana waa ka xunnahay, waxaanu la mid yahay dagaalkii 6dii Juun iyo 11-kii Ogost waxa weeyaanay ka dhacay Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, oo annagu dadkaa maatida Laascaanood siduu ku bilowday waa ognay dagaalkeedu, dad maati ah oo mudaharaaday oo le dadkayga maxaa loo laynayaa ayaa loogu sii daray layn kale. Halkaasaanay sartu ka quruntay, waxa weeyaan ay ka bilaabantay. Markaa may ahayn in waxa weeyaanay dee nimo dhallinyaro ah intoo lasoo istaajiyo kolba meel ee la yidhaahdo kuwana u jawaaba, kuna u jawaaba, dadkii loogu sawiro iyadoon jirin inuu Garxajis dhexdiisu ishayo. Ma jirto Garxajis haya, Garxajis waa midaysan yahay. Waxyaalaha afarta qof ee lasoo istaagayo kuwii xalay malaa 15 kamay badnayn oo afar saddex habeenna waa la ururinayay. 15-ka qof saddex habeen bay qaatay la isu keenkeeno.
Taada haya markaa miyaa isku ururintaas?
Waa la ururinayey, waxaa ururinayay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo waxa weeyaan odayaashii halkan ka hadlayay qaar ka mid ah ayaa beryahan ba abaabulayay. Ujeedku wuxuu ahaa in dhallinyartan la yidhahdo inay iyagu odayaashan iska dhigaan kuwo dadkii qaar la socdaan.
Hadafku intaasuu haayo dadkii qaar la socdaan. Marka shaqaalihii dowladday keeneen meesha, qaarkood waxay hayeen shaqaale wasaaradda oon garanaya anugu ka tirsanaa. Waxa weeyaan beeshu way ka midaysantahay arrintaa. Arrintaa Laascaanoodna waa dagaal sokeeye. Waxaad aragteen iminka waxaa lagu soo celceliyaa maydan qaranka difaacayn iyo qaranka maxaa loo difaaci waayey iyo Muuse iyo qaranka kala garta. Markaa Muuse iyo qaranka ma waxaanu ku kala garanaa ma Dhulbahanta aanu la dagaalano ayaanu mataqaanaa ayaad leedihiin qaran waa laga difaacay. Dhulmaanta waa reer Somaliland, cadow shisheeye kusoo diilona ma jiro. Somaliland xuduudaheedina weliba lama gaadhinba, meesha xadkii maa waa Somaliland gudaheeda. Marka waxa weeyaan arrinta Laascaanood go'aanadan soo saaray iyo kuwa ay soo saareen guddidu baan ka midaysanay. Haddii ay tiri guddidu dee kama qayb gelayna ergada tegaysa, sababtaanaan uga qayb gelayna waxa weeyaan ciddaanu ergada ka nahay ayaanaan kuba kalsoonayn oo hore waxaa looga bartay inuu dhowr jeerba xukuumaddani tiriin anugu mabaanaan diranba. Oo waxa weeyaan Muuse iyo xukuumaddiisa ayaan kalsooniyaha laga haysan in wixii ay kasoo hadday la soo dhiilgareeyaan garaadadii wax la soo galaan lama inay la qaadan karaan, dee cid hubtaa ma jirto. Waxa weeyaan markaa maanta Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, waxay u baahan tahay in wadada waxa weeyaan aadka u foosha xun leh ay maanta dal ku socoto.
Waayahay Sharmarke, waxaad sheegtay in Somaliland u baahan tahay in la badbaadiyo. Dhalinyarta Garxajis iyo madax dhaqameedkii iyo haldoorkii intuu waxay sheegeen inaanay ka qayb gelin wadahadalka Laascaanood. Si markaa Somaliland loo badbaadinaya maadaama idinku aad diideen inaad ka qayb gashaan wadahadalka?
Somaliland badbaadadeedu Laascaanood qura ma taalo. Somaliland in la badbaadiyo waxay u baahan tahay in la bedelo systemka maanta dalka halkaa gaadhsiiyey u baahan tahay. Badbaadada Somaliland taasi ku jirta systemka iyo nidaamka halkaa ina gaadhsiiyey ee waxa weeyaan dadkii bulshadiisa u qaybiyey ee waxa weeyaan kolba qoraal la dagaalamay ee waxa weeyaan waxaana dhibi ka dhaceen in la bedelaa bay maanta Somaliland u baahan tahay. Arrinta Laascaanood annagu taladaanu soo jeedinay waxaa loo bedelay, waxay yidhahdeen guddidu ha laga qaado ciidanka, ha laga soo saaro Laascaanood. Sidaa may ahayn hadalku hayn, go'aankiina waa dib waa loo akhri doona. Waxay yidhahdeen guddidu ciidamada ha la kala fogeeyo, ciidamada meel aan xabadoodu iska soo gaadhahayn ha la kala geeyo. Waxa weeyaan iminka madaxdii joogtay gobolka Sool iyo garaadadii waxa halku taagan yihiin qadiyadda ka taagan waan arkayna, carruurtoodii maatidoodii baa dhiigoodu yaalla. Si horta aan taa loogu mashquulin, maxaa halkan ina geeyey la isweydiiyaa. Waxayna geeyey xukuumadda tale xumaanta, iyadaa dagaal ku qaaday, iyadaa hadday cid kale soo gashay argixisay sheegaysa iyo Puntland iyo Soomaalida sheegaysa iyo ciidamadii jabhadii hubaysnaa, iyadoo ogolaatay intay sugtay soo wada xaroodeen ayay ku leedahay imkaa magaalada dib u qabsanaya. Taasina caqliga maaha. Marka waxaynu u baahannahay in systemkan la bedelo. War murtiyeedkan soo saaray waxaa ku jira inuu madaxweynuhu iscasilo. Kolley iscasili maayo, waxaanu leenahay doorashada qabo, iscasili waanu ka ognahay, doorashada ummadda u qabo. Si waxa weeyaan dadkan waxaa jira qayb beeshan, waxaa jira qayb ka mid ah Somaliland socon jirtay oo qaab kula socotay, garaadada qaar ka mid ah baa jira. Waxaa jira iminka ragga gobolka jooga kuwo badankoodu waxay diidan yihiin xukuumadda iyo systemkay diidan yihiin maanta jira.
Waxaad leedahay ma diidana Somaliland, waxay diidan yihiin systemka.
Hadaladooda eegto walaalo, ina Jibuutaawiyo kale markaad hadalkiisa garnaqsigiisa eegto, markaad eegto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kale, waxay diidan yihiin xukuumadda Muuse Biixi iyo waxyaalaha ka gashay. Way u soo istaagi lahaan cid kastoo kastaba baan anigu aaminsanahay shakhsiyan haddii meesha maanta uu ka tegi lahaa xukuumaddaasi meesha ka bixi lahayd. Dadkuna taasu maanta diyaar u yahay. Si dalkii loo badbaadiyo waa in systemkaasi la bedelaa.
Waayahay, ugu dambeyn xukuumadda, shacabka reer Somaliland, shacabka reer Sool baa qadar samxiye.
Horta waxaan waa ka tacsiyadeynaya shacabka reer Sool wixii ku dhacay. Mid baan u soo jeedinayaa shacabka reer Sool, waxaan u soo jeedinayaa idinla dareen baanu nahoo dhibka idinku ka dhacay waa ognahay. Waxaan u soo jeedinayaa idinkuna waxa weeyaan nabadda ka shaqeeya, nabadgelyada ilaaliyo, nabadiina idinkaa gacanta ku haystee. Haddii laydinsoo weeraro waa isdifaaci kartaan, laakiin nabadda ilaashada. Somalilandna waxaan u soo jeedinaya in ciidamada la kala fogeeyo, laga soo dulqaado. Waxaa kaloo u soo jeedinaya bulshada Somaliland inay qadiyadda qarannimada Somaliland maxay ahayd badbaadadeeda ay meel uga soo wada jeesto, oo qarankan sidii loo badbaadin lahaa ee system xumada uu ku socday 5ta sano iminkana uu wejiga majhuulkaa galay, wejiga aan la garanayn bay Somaliland gashay. Waad ogtay beeshii caalamka iyo qadiyadda halka joogto. Xalay Qaramada Midoobay waxaynu daawananay warbixinihii ay soo saaraysay laga akhriyayey Somaliland qadiyaddii heel levelka ee dunida iyo beesha caalamka taagnayd in garaafkeedu hoos buu aad ugu dhacay tan iyo maalintii waxa weeyaan ay arrintaa Laascaanood nagu bilaabantay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland dadkaana ha la taakuleeyo, dadkaa shacabka na ha la taakuleeyo, bulsho ahaan dadka aynu taakuleyno. Dadkii ku barakacay 180,000 bay Qaramada Midoobay sheegtay qof inay ku barakaceen.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.